Saddexdii kuna la rabay in odayga Axmed Madoobe ah hilfaha loogu laabo.
Hadda xagee Maryland kuwa horta?
Ya, meeshay doonaan, meel la doono.
Ma Axmed baa 3000 wax ka taray?
Ya, iyagu siday isleeyihiin.
Oo dee Qorqor muusan difaacan karin meesha.
Ya, Qorqor muxuu difaacda? Waaba yaabanahay be. Meeshii xagga waxbaa ka soo kacay, xaggana waxbaa ka soo kacay, xagga Xasan ma dhib yara Xasan. Ma dhib yara. Xasan rag buu rabaa nin yahow.
Xil wareejinta la sheegayo.
Waa qasab ba, waxaa la rabaa in xilka lagaga wareejiyo taliyihii ciidanka bilayska dowlad goboleedka Galmudug. Sida muuqataba staafkiisii waxaan ahayn Qorqor ma haysto.
Ar muddo dib ka soo rogaal celiya ninka oo.
Tamaa dib hadda Habar Gidir buuba u yahay inuu kasoo rogaal celiyo. Taas dhib male. Laakiin kolka hore in lagu haweysto, lagu hunguriyeeyo, yaa gunnimo aba. Qolada Koonfur Galbeed inkaaraha ku dhacdee, iyagaa maaragtay wax badan, wadooyin badan bay nagu fureen, wadaahay halaqya mareen. Adeerkay Cigaal Shidaad waxay laga sheegay muxuu ahaa? Subxaan yaa sankaaga iyo afkaaga dhexdiisa martay, walbaasuu sankiiyo gafuurkiisu qabtay, iga gooye.
Waa saas.
Ma tag meelaad doonaysa kuguma sama maqashay. Qoorqoor waxaan leenahay in yar cagaha ku xaji, rag iyo rabbiba waad leedahay. Adigu haddaa isdagaalami weydo, isdifaaci weydo, rag ku difaacayo kuu dagaalamaya soo baxayba. Xamar baa kuu dagaalamaysaba. Shariif iyo maxaanku idhaahdaa to ninkii maxaanku idhahdaa to Saadiq John iyo maxaanku idhahdaa to Kofi iyo Sambaloshe, kuwaasaa ku difaacayaan leenahay. Wakaa Xasan xiniyaha la qabanaya Xasan.
Kuwa Xamar bay joogaan.
Haa, haddii Xamar xiniyaha laga qabanaya, mar haddii Xamar xiniyaha laga qabto, muxuu sheegaya?
Ninkan intuu hadlo muu waxa isugu wuxuu jira sheego oo waxa weye uu qaydhaan dirsado.
Geed fadhi baad ka ballaminaysaa.
May, maxaan ka wadaa? Lafdigaas oo Baydhabo muusan ka hadlin oo muuna war Xasan waxaanu nagu hayay. Oo isaga muu dhihin dibigii jaallaha wey waa lagu socdaa ini kadib. Dee waa la soo gaaray dibigii jaallaha, muu hadlo oo laga soo gaaro muu dhaho marka oo qayldhaan dirsado.
Horta Hawshiisuu wataa, beeluhu la shiraya.
laga gaadhay.
Cabdi Qaybdiid baa shalay hadlo, wuxuu yidhi Galmudug buu yidhi laguma soo duulay, iyadaa laga duulaa buu yidhi.
Waa hadalkaas maxaa loo fasiran karaa? Waan arkaa hadalkaas, waa loo fasiran karaa.
Wuxuu yidhi si aad u yidhi. Ha, haddana mudaharaad buu rabaa inuu hogaamiyo. Laakiin weligu meeshu ka duuli jiray dee, soox walba uu fardaha kooraysan jiray. Maalin walba yani beeshiisa keliya, reer Hilowle keliya, 120 suug oo hal mara wada dhaqaaqaya yaa taagan.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo haddii eebba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug oo sii xoogeystay. Dowladda federaalka ayaa ciidamo ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb. Bal waxaan eegi doonaa xaaladdu halka ay maraysa iyo ciidamadan halka ay ka baxeen iyo sababaha loogu daabulayo Dhuusamareeb iyo waxa la filan karo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, barnaamij hore waxaa jirta shalan kaga hadalnay xaaladda ama xiisada siyaasadeed ama xiisada ama khilaaf ka soo kordhay Koonfur Galbeed ama idhahda Galmudug iyo dowladda federaalka. Soo dhawow, hadda ciidamada dowladda kusoo daabulaysa ee federaalka, bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa runtaa oo xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan yani hadda Galmudug marka laga hadlayo, waa mid yani aada u sarreysa, wayna kacsan tahay xiisadu oo meel xasaasi yahay maraysaa. Ciidamo aada u tiro badan ayaa hadda dowladda federaalku ay u daabulaysaa oo ay ku maaragtay to Daabulaysaa Dhuusamareeb.
Xagee wadaa? Xagee ciidanka laga kaxaynaya marka?
Yacni 24kii saac ee lasoo dhaafay ama iskaba dheba 12kii saacadood ugu dambeysay ama 18kii saacadood ugu dambeysay ba dheh, ilaa shan qaybood ciidamo ka kala socda, shan meelood ciidamo laga kala qaaday yaa Dhuusamareeb loo qaaday. Ciidan Beledweyne iyo laga qaaday Matabaan ba waxaa loo wadaa Dhuusamareeb baa loo wadaa. Maxaan ku idhahdaa to ciidankii Xaradheere ilaa saddex ciidan oo kala socdaa ka soo baxay. Oo Nisa Niso iyo Gorgor iyo ya.
Dhuusamareeb tii uu joogay ma Qorqor. Dhuusamareeb Qorqor joogay ma?
Waxaan jeedaa Xaradheere. Xaradheere saddex ciidan baa kasoo baxaa. Nise iyo isugu jirta, maxaan ku idhahdaa to military wax la yidhaahda iyo wax kale oo iyagana magac loo sheegay. Somaa garan. Kuwo kale baxday ka baxeen oo waa tageen. Xananbuuro meesha la yidhaahdo Ciidan joogay oo 3000 meelahaas ah oo Jubbaland in lagu weeraree la rabay, ciidan Dhuusamareeb baa lagu weerarhayaa.
Maxay ahayd ciidankaasi?
Ciidankaas hore baan uga hadalnay. Xananbuura ay joogaan. Xananbuura tababarkii waa dhammaysteen. Ilaa adigu 800 waa laga soo qaaday. Halkana lagu soo xoojiyey. Soomaalia garan. 2200 oo kale qiyaastii baa hadhay. Ciidankaasi waa ciidan deegaanka Soomaalida laga keenay. Deegaanka Soomaalida ayaa laga soo daabulay. Muhiimaddu marka yacni hadba meeshii culus ayay maxaan ku idhaahdaato yacni iyo maaragtayto iyo qoladan culayska saarayaan. 3000 la rabay in odayga Axmed Madoobe ah hilfaha loogu laabo.
Hadda xagee Maryland kuwa horta?
Ya meeshay doonaan, meel la doono.
Ma Axmed baa 3000 wax ka taray?
Ya iyagu say isleeyihiin kuwii reeska boori meeqay ahaayeen?
Nimanka waa riyoonaya mar malayne.
Ya ba xataa riyo quman hadday ku riyoon lahaayeen waxbay ahaan Haya, 2000 iyo 3000 marka farqa 2400 nin bay ahaayeen.
2000 iyo kolley dheeraad baa heleen.
2000 iyo 3000 maxaa udhexeeya? Kaba soo qaadaya 2000.
Waayahay.
Hadda 800 waxaa loo reebay Qoorqoor inay maxaan ku idhahdaa ay dubtaan.
Waayahay.
Soomaa garan? Ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiishii kala duwanaa ee amniga ee maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh Kaabar qaadanayay iyo taliyihii cusbaa ee loo magacaabay maxaa waye blaiska gobolka dowlad goboleedka Galmudug, wixii oo dhan baa tegaya Gaalkacyo iyo meesha la yihahdo Dhuusamareeb tegaya.
Oo dee Qorqor muusan difaacan karin meesha.
Ya Qorqor muxuu difaacda? Waaba yaabanahay be meeshii xagga waxbaa kasoo kacay, xaggana waxbaa kasoo kacay. Xagga Xasan ma dhib yara Xasan. Ma dhib yara. Xasan rag buu rabaa nin yaho.
Xil wareejinta la sheegayo.
Waa qasab ba waxaa la rabaa in xilka lagaga wareejiyo taliyihii ciidanka bilayska dowlad goboleedka Galmudug. Dhibka haystaan kuu sheegay Qoorqoor. Qoorqoor ma tabcanin dee. Ninku markuu tabcado yuu maalaa wuxuu tabcaday dee. Oka kolba inta 10 gaari oo maleeshiya beeleed wadato iyo xoogaa ciidan inta la hor istaaga haddaad dhahdo waa ciidanka dowladda Galmudug oo markaad tagtana iska kala tagaan, dhibaata moogta. Sida muuqataba staafkiisii waxaan ahayn Qoorqoor ma haysto.
Ar muddo dib kasoo rogaal celiya ninka oo.
Tamaa dib hadda Habar Gidir buuba u yahay inuu kasoo rogaal celiyo. Taas dhib male. Laakiin kolka hore in lagu haweysto, lagu hunguriyeeyo yaa gunnimo aba oo marka lagu haweysto aad cashar ka bixin weydo kugu yani lagu maaragtay to lagu waaye aragnimo qaato. Qolada Koonfur Galbeed inkaaraha ku dhacdee iyagaa maaragtay wax badan, wadooyin badan bay nagu fureen, wadaaay halaqya mareen. Adeerkay Cigaal Shidaad waxay laga sheegay muxuu ahaa? Subxaan yaa sankaaga iyo afkaaga dhexdiisa martay walbaasuu sankiiyo gafuurkiisu qabtay iga gooye.
Waa saas.
War waxaa la yidhi dee Cigaalo ma waalan tahay? See wax kaa yihiin? Ha war iga gooye bui haddaad toltii sankii iyo bishimihii iyo gafuurkii iyo wixii o dhan buu isku hayaa. So meeshay bahashu martay ma aha gooya. Soo aniga iguma yaalaan. Waxaa la yidhi hade waa bahashu maxaan ku idhahdaa Subxaanyo.
Waa subxaanyo.
Waxna ma cunto, waxna ma qaniinto. Subxaanyadu waa ogahay buu leeysaa dhib badan lahayn buu, laakiin meeshu inay halaqya mareen noqoto Oy waddo noqoto markii hadday subxaanyadu ka gudubtay sankaygiiyo afkooda dhexdooda dee mas baa soo mari, kaasina intaba waa isla goosanaya, anna markaa waa dhimanaya si marka taasiba ayna u dhicin oo waddadan usoo xidhanto.
waddo noqoto. Wax kale- Wax kale ka gudbi Gooye.
Iga gooye buursan iyo afkan iyo waxaba. Hadda wadda baas baa nagu furay ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Wadda aan fududayn hawsheedu yuu nagu furay. Hadduu meesha dhib kasta iyo qiimo kastaba hadhe hadduu dagaalami lahaa laguma orden Galmudug maanta.
Waaya, Qorqor ma hadlaya, maxaa dhacay?
Ya Qorqor muxuu hadlaa? Beerihii buu shirinayaa. Leeyahay, Ilaahay baa idinku dhashay, may difaacaysaan sida Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaa usoo baxay laakiin oka laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa yacni hadda ma tag meelaad doonaysa kuguma sama maqashay. Qoorqoor waxaan leenahay in yar cagaha ku xaji, rag iyo rabbiba waad leedahay. Adigu haddaa isdagaalami weydo, isdifaaci weydo, rag ku difaacayo kuu dagaalamaya soo baxayba. Xamar baa kuu dagaalamaysaba. Shariif iyo maxaan ku idhahdaa to ninkii maxaan ku idhahdaa to Saadiq John iyo maxaan ku idhahdaa to Kofi iyo Sambaloshe, kuwaasaa ku difaacayaan leenahay. Waka Xasan xiniyaha la qabanaya Xasan.
Kuwa Xamar bay joogaan.
Ha haddii Xamar xiniyaha laga qabanay, mar haddii Xamar xiniyaha laga qabto muxuu sheegaya? Waxa lagaa qaban ciidankii haddii la yidhaahdo meeshii Xamar ahayd baa qasan, nin walba qorigu dhigahaya, Xamar buu soo dhowraya. Soo gara berri markii marka buunka la yeedhiyo ee madaxtooyada xaggeeda loo yaaco 10 goor, odaygii waxuu gelaya marka waan hubka iyo qoryaha aad ku daabulaysa meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb deji baa laleeyahay. Kuwa Xamarna xeryahooda ku celi.
Waaya.
Miiska wada hadalkana isugu kaaya keen. Dalka maadaale ma nin baas dalkan Soomaaliya siduu doona ka yeeli kara dee? Waaba gunime, waaba sharaf dhece, waaba dhibaate, waaba ceeb iyo fadeexad iyo yacni magacaa ba weeyebe, waa qarni guur caadiya wa. Marka hadda caqli qof ku shaqeynayno, abasiyaad baan ku shaqeyn lahayn caqligiisa. Ninka caqli wanaagsanaa baa jira. Ninka caqli wanaagsanaa oo Soomaaliya waa ninka caqligiisa dalka saad aragti loogu dhisay. Soo agara shalayna wasiirka howlaha guud yaa wuxuu yidhi 10,000 oo guri baa la dhisayaa. Bal beenta iyo munaafaqada iyo khaayaanada inta ay la eg tahay fiiri uu ninkaas ku hadlahayo. Sariir dusheed buu saaran yahay oo fadhiyaa, qol u kiraysan isaga. Wasaaradda guryaheedii iyo dhulkeediina waa la gatay. Waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee rabay waxa dhul ahoo dhan iyadu inay maamusho oo ay hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aqal walba nambarkiisa iyo boos walba meesha uu ku yaallo nambarkiisa iyo magacyada saddexan ee ku qoran, wasaaraddii la rabay inay hayso ayaa iyada dhulkeedii la gatay. Markaasaa wasiirkii sariir isagoo dul fadhiya, sariirta ku seexday iyo xafiis u ah.
Waaya.
Ninka heerkaa Soomaaliya gaarsiiyey ee in wasiir, maxaan ku dhaha, sariir dusheed nagala soo hadlo oo uu fariin ka soo diro oo wuxuu ku hadlay uusan waxba ka garanaynin, yani yaa wuxuu doonayaa inuu caqligiisa lagu maamulo. Kii caqligiisa si aad aragtay ummadda ugu liibaantay dhib waa lahaa. Ma aha inaan ku diganayo dad la dhibaateeyey, ciday dooni annaga waana dhibaateeyey taliskii. Soo agar oo dhibaatadu noo geystay, Ilaahay unbaa xaalkeedu oo maxaa weye hadda Afmadow iyo Qooqaani iyo Badhaadhe meydadkii waa weli tuuran. Kulbiyo meesha la yidhaahdo 800 oo qof oo Soomaaliya oo dhimatay oo la dilay iyo meydkoodii banaanka u yaalla Kulbiyo. Soo agar gawaarida ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladduna sidii bay u daadsan yihiin, beebeeyadii saf bay ku jiraan. Dhufayska 800 ee nin hadda waxaa laga yaabaa inay aasameen qaarkood caadi, madaxyadii iyo lugihii iyo waxaad arkaysaa maxaa waye reecihii qofka iyo timihii iyo wixii oo dhan oo ku jira iyo dhufays sidii ugu wada jidiye macal qorigii. Marka Soomaalidu way is wada dishay, way wada gaadhay, laakiin kaasu dhibna waa lahaa, dheefna waa lahaa, laakiin kuwa aan dhib iyo dheeftoona lahayn oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aan la garanayn, caqligooda inay nagu xukumaan oo ay nagu maamulaan haddii yani waa nasiib darro. Marka muhiimadda waxay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu isdifaaci waayo, rag difaacu leeyahay, rabbina waa leeyahay.
Ma hadduu isdifaaci yaa difaaci waayo?
Sideedaba sideedaba Horta ah dee Rag baa difaacaya sideedaba, rag baa difaaca.
Hadduu isdifaaci waayo yaa difaaci?
War baan kuu sheegayaa, fiiri, nin waxaa haddaa aragtay nin baa wax ka dhiga, nina isaga wax iskama dhigo. Xiniiro kuwa kugu yaalla mehe waa kuwa ku garab jooga. Axmed Cabdi Kaariye anigu yani hadda uma dardaar werinayo, umana baqayo, laakiin dad ma shaqaysanin. Adduunka wax la tabcado dad baa ugu fiican. Waxaad beerato dad nin baa waxaa yidhi beer baa iga ba'day oo sidan intaasoo beerood baa waraasiyo, annaga beer dhan oo dad ah yaa naga ba'day yidhi.
Saas.
40 sano beeraan soo tabcaynay, 40 sano beertii aan soo tabcayay dadka ahayd oo intaasoo maxaan ku idhahdaa to jeer aan gooyey oo ay ka soo baxeen ugu yaraan 50 40 qof ay ka soo baxeen yaa iga ba'day buu yidhi aniga. Oo maxaa waye dad saa u wada soconhayo oo maxaa wada humbaale dad wada humbaaleynaya sarwaaladii aan qaadan karin oo inay dhacahayaan aad moodaysa markay soconayaan yaa nooga soo baxeen buu yidhi annaga iyo beeraha iyaga noqon, adiguna masaga kaa hadlowdaad ka hadlaysaa buu yidhi. Muhiimadda marka waxay tahay dad baa la tabcadaa. Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa meeshan ka muuqata rag inuusan tabcanin. Teda kale inay xaafado difaacda ma ahayn, reer Galmudug oo dhan baa la rabay inay difaacaan.
Waayahay, Lafta Garen hadda markii uu hadlay taageeru helay. Ninkani intuu hadlo muu waxa isugu wuxuu jira sheego oo waxa weye uu qaydhaan dirsado.
Geed fadhi baad ka ballaminaysaa.
May, maxaan ka wadaa, Lafta Garen soo Baydhabo muusan ka hadlin oo muu war Xasan waxaanu nagu hayey oo isaga muu dhihin dibigii jaallaha wey waa lagu socdaa ini kadib. Dee waa la soo gaaray dibigii jaallaha, muu hadlo oo laga soo gaaro muu dhaho marka oo qayldhaan dirsado laga gaadhay.
Horta Hawshiisuu wataa, beeluhu la shiraya. Soo agare dabcan go-aanna waa qaadanaya.
Waaye.
Labay mid noqonaysaa.
Hadda haye.
Culays xoog badan baa horta saaran Qoorqoor. Labay mid noqonaysaa. In uu labadaas qaatana waxaad moodaa inay qasab tahay wixii u dhexeeya. Yacni labac labac baan u arkaa anugu sideedaba inuu isdhiibo oo yidhahdo, "War Xasano, ama aniga i qaado saaxiibow, ama waa kula soo halgamay, wax badan baan kuusoo sameeyey, wanaag badan baan kuusoo sameeyey." Soo agara anigo aniga i qaado weliba inuu yidhaahdo, laakiin waa isdhiibay. Iyo inuu yidhahdo, "War tag, Cirka soo dumi inuu yidhaahdo. Labadaas mid. Laakiin sidii yar noocii Qoorqoor oo kale, maxaa jeeda Lafta Gareen oo kale, inaad magaalada ka dhex dhawaaqdo, markii xuux lagu dhahana aad big dhahdo, waa balaayo adduun wey. Soo maada fahmin?
Waaya.
Waxaan ka rabnaa marka labadaa mid inuu qaato: inuu dagaal geliyo reer Galmudug oo yidhahdo, "Riyaala Galmudug maamul madax bannaan wey, dowladda federaalkayna hoos tagtaa, sifa sharcigayna ku hoos tagtaa. Dastuurkii la meel mariyeyna ma aanan hambaliyeynin anugu. Sababta aanan u hambalyeynina khaladaadka aan arko yaa keentay. Aynu difaacno dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa federalismka, labadaba innagaa lehe. Dowladda federaalkana innagaa lehe, Galmudugna innagaa lehe. Tii federaalka inagu soo gardarootay horta aan iska dhicino, Soomaalina aan badbaadino." Soo maa garan? Cabdi Qaybdiid baa shalay hadlo, wuxuu yidhi Galmudug buu yidhi laguma soo duulay, iyadaa laga duulaa buu yidhi.
Waa hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Ya.
Waan arkaa hadalkaas, waa loo fasiran karaa.
Wuxuu yidhi si aad u yidhi ha haddana mudaharaad buu rabaa inuu hogaamiyo, laakiin wanigu meeshu ka duuli jiray dee, soox walba uu fardaha kooraysan jiray. Maalin walba yani beeshiisa keliya, reer Hilowle keliya, 120 suug oo hal mara wada dhaqaaqaya yaa taagan, ma aha kuwa meelaha kale jirjira. Wisil soo garan? Yani intaan lagu darin jifooyinka kale, intaan lagu darin, 120 gaari baa laga helayaa reer Hilowle. 120kaasuu aaminsan yahay iyo Ilaahay iyo xiniyihiisii iyo beelweynta maxaa ku Habargidir. Intaasuu markuu hadduu isla haysto Cabdi Qaybdiid, waa runtii wuxuu xagkii meel walbuu soo taabanaya. Wiilashana bahal maqooqa la yidhahdaa lagu gurayaa, ma libiqsanayaan, waa dhaqaaqayaan.
Wuxuu yidhi Galmudug
Xasan marka Xasan wax badan baa ka maqan. Yani sideedaba Galmudug iskuulaad baa ka furan, iskuul baa ka furan. Iskuulkaas qofkii u baahan inuu cashare ka barto ee loo dhigo way u dhigtaa. Taa anaa kuusha waa Kismaayo kale, Kismaayo iskuul baa ka furan. Iskuullada dagaalka lagu barto waxay meelahay ka furan yihiin waa Dhuusa Mareeb iyo Kismaayo wey. Soomaali cid aan ku diririn Jubbaland, yacni Galmudug baa intay soo duushay iyo Kismaayo duulimaad ku tagtay oo Cabdi Qaybdiidkani hogaaminay. Soo agar iyagana casharo dagaal bay la yimaadeen. Kuwii joogay ee lahaana casharo dagaal bay la yimaadeen. Casharadii dagaalka kuwii marka waxaa adkaystay reer Jubbaland yaa adkaaday. Soo maada fahmin? Casharadaa dagaalka ee marka yaalla, hadduu doonaya Xasan Sheekh inuu maaragtay koorso ka soo qaato, waa loo soo dhigayaa.
Lama aqbalayo.
Wiilal u dhigan, wiilal u dhigana way joogaan.
Waaya, Cabdi Qabdiid qoraal ka laga sameeyey wuxuu yidhi Galmudugtii sanadka aan ku dhisnay maanta in Xasan oo aad dumiso lagama aqbalayo.
Dee waa qasab, Xasan waa duminayaa. Iyaduna isu adeegsanayaa. Haddii rag ayna helin Xasan iyo wuxuu wataba indhaha faraha ka geliya. Fiiri walaalka Cali, xaqiiqdaa laga hadlaa. Waxaa maanta ku wada sugan Dhuusa Mareeb ciidan Liibaan Shuruq leeyahay oo ugu yaraan 40 30 gaari oo tignikaa wato, 30 40 gaari oo uu wato Saadiq John oo kasoo horjeeda kuwa, 30 40 gaari oo Mahad Salaad leeyahay, 70 50 gaari oo tignika ah oo ay wataan qolada la yihahda NISA oo madaxtooyada dul saaran. Somaa garan?
Waaya.
120 gaari oo Qoorqoor u haysto oo tignika ah oo madaxtooyada Galmudug ku hareereysa, kuwii military oo 200 aan ka yarayn, 1000 gaari oo tignika ahaa wada taalla meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb caawa. 1000 gaari oo tignika ahaa wada taalla, 1000kaa gaarina hal kursi aan rabaa in loogu dagaalamo.
Aw caqligii.
Ya Habargidir caqli way leedahay, kursi iskuma dilayso, laakiin wase rag bay rag baa damacsan, rag baa eeg, rag baa damacsan. Laakiin anigu Habargidir geel way isku, neef geela waa isku dishaa, maxaan ku dhahaa, taaka dhulana waa isku dishaa, laakiin weli iyadoo kursi isku dilaysa anigu ma arag. Soo qooni nimanka uu ka dhashay Rooble ma aha.
Qoladii Ahlu Sunna soo ma ahayn markii la garaacayay, soo ma ahayn niman Habargidir mayna iyagu?
Ma kuwii Ahlu Sunnada? Dee waa laga gardaraa, soo maaha? Xukunka in wax laga siiyay rabeen. Waxba laydinka siin mahayo yaa ahayd, waxna lagama siinin dee, waxaa loola dagaalamay xukunka wax laga siinin bay ahayd oo ay mas-uuliyiintu wax ku yeeshaan oo ay soo sharaxdaan, yani madaxweyne ku-xigeenka oo kale, nin reecawd waaqaho suufiyaha iyo wateen oo Carabi miyuu ah, wax noocaas iyo dad bay wateen. Marka dadkaa un baa loo diidanaa mooyaane. Yani maxaa waaye, maya, fiiri, Habargidir xukunka way taqaanaa, wayna geydaa, wayna maxaan ku idhahdaa to Wanaag maamushaa weliba. Cabdullaahi Ciise oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaali ay yeelato, Cabdullaahi Ciise uu ahaa. Governor Sacad baa lay dhihi jiray oo maxaa ku waa xilligaasa, yani maxaan ku dowladnimada, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya ay iyagu cagaha u dhigeen oo waa wax la wada ogyaho, la wada yaqaano. Marka yani ma aha dad la dhihi karo si fudud ha isugu ciiraan, laakiin shaksiyaad waa laga isticmaali karaa hunguri hayo oo hungurigooda inta been iyo khayaali loogu sheego lagu horkaco. Laakiin u malayn maayo yani wiilal Habargidira oo maxaan ku dhaha kursigan hebel ka kicinayna, hebel baan kursiga u doonaynaa, intay iska hor yimaadaan inay birta iska Asli doonaan. Laakiin inay isku baaba'shaan buqcad dhul ah waa ka suurowdaa Habargidir, buqcad hadda dhul ah inay isku baabi'iyaan waana wax rag isku dilo, kursiguna waa wax rag isku dilo. Laakiin ma u malaynayo yani dabeecadaha iyo dhaqanka aan ka aqaano reer koonfureed ahaan, reer Galguduud baan noqonaya, halkaasaan maxaan ku idhahdaa aadaya. Dadkaana waa kala aqaanaa. Dadkaasi waxyaalaha ay isku dilaan inta badan kuraasta iyo saldanada iyo ma aha. Waa dad iimaan ku qaba qofkii xukunka loo dhiibo inay u daayaan. Qoorqoor maxaa lagu keenay? Saxaabadii qori caaradii maaha, cid ka daba qaylaysa miyaa aragta? Waryow waan ku darsaday baa layidhi, Xasan baa wahaye iska daayay, war hayso niyo kursiga iyo wax ku tarhaya ma aha sida Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to in kii kale muxuu ahaa Garowga joogay Deni iyo qandhargeeda hoosta haddii la fadhiisay labada ilkood iyo labada gacmood isugu geeyo, iimaanka iska qaadayo, ogol 1000 qof inay daqiiqad ugu dhibato kursiga daraaddii. Waxaas maaha, waxaas iimaan ma aha, sharafna ma aha. Marka waxaan leenahay ree Galmudug, reer Galmudug, adeer gacal leeye, aniga Xasan iyo Galmudug waa laba dhinac oo Soomaaliya wey, laakiin Xasan daallow wey, kii Jubbaland ku duulay wey. Dadka qaar badan baa dhihi colaadii Jubbaland buu qabaa, armaa Jubbaland lagu soo duulaa Jaamac leeyahay. Jubbaland waxba igama gelin aniga. Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland iyo Jigjig iyo Gaarisa waa isugu kay mid aniga iyo Jabuuti, wax farqi oo ii kala leeyihiin ma jiro. Laakiin xukunka daalimka ah ee markaa ii muuqda ee awood sheeganaya ee edabdaroonaya kaa un baan laytusayn aniga. Laakiin alle xaaraantii bay ka tahay maanta inaanan Xasanna nacayb u qabin, Qoorqoorna jacayl gaara u qabin, somaa garan. Laakiin aad waxaan u danaynayaa in damaca iyo doonista Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilanto.
Aad baa mahadsan.
Miyaa Ilaahay yaqaani?
Aad baa mahadsan.
Nin Aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi, moogtahay aniga doonista iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud lugtuu qaadaba inay u jabt, inuu maxaa rabaa u baxdaan rabaa.
Aad baa mahadsanta, Jaamac.
Soomada garan.
Isaga
Oo markaa si fiican yani sababtoo ah waa madaxweynihii Soomaaliya, mas-uuliyad baan ka rabnay, waayeelnimaan ka rabnay, odaynimaan ka rabnay, aabbanimo iyo dad iskuwad baan ka rabnay, hogaamin iyo hadal wanaagsan baan ka rabnay, haybad qaran iyo sharaf inuu nagu hogaamiyaan ka rabnay, inuu duulo, inuu hoyooyinka Soomaaliyeed barakiciyo, inuu caruuraha ka oohiyo, inuu boqolaal agoona banaanka usoo dhiga bacadka iyo milicda kamaan naafilaynin, inuu 100 iyo 100 jiro iyo 90 jiro hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeeda oo dalkan iyo dadkan usoo halgamay oo maanta tabarna aan haynin, talana aan haynin, oo maanta iyagii aan xitaa saxarada iska qaadi karin, in maxaan ku banaanka iyagoo sida loo wado, sidii maxaan ku idhahdaa to sidii maxaan ku ilmo yaroo dhashay saa iyagoo loo wado, in laamiga la lugaysiinayo oo bajaaj lagaga qaadayo banaanka, isagaa na tusay cadaawadda iyo arxandarrada uu Soomaalida iyo Soomaalinimada u qabo. Sidaa daraaddeed baan u jeclahay cid allaaliyo cidday isqabsadaanba iyo ciddii ay murmaanba inay ka adkaato, inuu dhadhabiyo guuldarrada, inuu ogaado dadkaaga oo la wato iyo dowladnimadaada oo si fiican looga shaqeeya dhismaheeda macnaha ay leedahay, uuna ogaado isdaaxuurinta iyo maxaan ku yidhahdaa to yani maaragtay to waxaan jirin iska dhigiddu inaanay meel gaadhaynin.
Aad baa mahadsan.
Ciqaabta Xasan Sheekh, ciqaabta Xasan Sheekh aakhir iyo adduunba waa wax laga halaagsamay, wax yani laga dhakafaaro wey, sababtoo ah adduunka waxa uu ku geysanayo keliya haddii la yidhahdo loo ciqaabo ee dadka masaakiinta ee agoonta. War agoonta fiiri, in laga naxiya lama ogolo, iska daa in laga oohiyo, la barakiciyo, maxaan ku idhaahdaa to la dhibaateeyo, yani hoygoodii laga saar iska daayay, erey xun in ay maqlaan looma ogola, diinta Islaamku ma ogola.
Aad baa mahadsan.
Soo garan. Waalidiinta la dulmayo wada quraan ruugga ah, 90 jirada iyo 100 jirada ah, maxaa u malanaysaa?
Aad baa mahadsantahay.
Isaga iyo Ilaahay cidi uma dhaxayso. Qofka madluumka ah Muqdishoo dhan baa madluun ah. Marka waxaan leenahay Yacni dulmiga uu maantana la aaday Galmudug, Ilaahay amarkii waa kusoo jabayaa. Hal dhumaya hal aan raacay ciidankiisu noqonayaan. Nin allaaliya ninkii Xasan si sharci dara, Xasan xaq kuma taagna oo dowladnimo kuma taagna oo sharci iyo qawaaniin kuma socdo, oo nidaamka uu ku socdo waa indhacadays iyo qababac. Indhacadayska iyo qababacdaas waa in lagala hortago meel walbana. Isaga Ilaahay amarkii waa ku jabayaa, waa ku guuldaраysanayaa, waana la soo qaban doonaa aakhirka.
Waa hagaag, waa maasiya Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.